Sanadii 1996-kii, sheeko gaaban baan idinka sheekeynaya, ma dheeratane. 96-kii baa la ii diray shaqo xagga deegaanka ama environmentka oo lagaga hadlayo waxyaabo fara badan oo ah badda iyo hawada iyo dhulkaba ah, oo aan ka soo bilaabay dalka Jabuuti. Diyaarad baan ka soo raacay. Diyaaraddu markaa waxay fadhiisan jirtay Boorame, halkan Hargeysa ma fadhiisan jirin. Dabadeedna gaari baan ka soo raacay Boorame markaan joogay. Rag asxaaba baan helay oo soo dhoweeyey. Gaari baan ka soo raacay, Hargeysaan imi. Rag badan oo Maxamed Muuse Cawaale iyo ka mid yihiin baan ka duubay, iyo back oo isagana aan ka helay meesha la yidhaahdo Berbera. Dabadeedna safarkaasi wuu dheeraayo, dhulkaan marayo. Berbera markaan ka tegey, Shiikh baan tegey oo Xaaji Jaamac Lugooyo aabihii halkaasi aan ku wareysto, iga sheekeeyey taariikhihii qaar aan idinka sheekeyn doono, iyo markuu Kenya tegey, iyo maxaa ahayd, iyo Burcaan tegey oo Burco markaasi magaaladu waa iska waxba si ma hagaagsanayn oo dagaallo iyo waxbaa ka socdayoo waan dhaafay oo Yarow waan tegey oo dabeedna waan ka Laascaanood, Laascaanood Garowe, Garowe Boosaaso. Markaan Boosaaso tegey baan waxaan ku tegey hudheel la yidhahdo Gacayte. Hudheelka ugu cawaandisan buu ahaa markaasi. Dabeedna markaan hudheelkaa ku degay oo aan deganahay oo meel ka soo baxay oo meel dib barxada aan taagnahay, oo hudheelku waa meel weyn oo sida hudheelka Mansuur oo kaleeto, meel ballaaran oo weyn buu lahay oo la fadhiisto, xeebtana wuu saaraa. Dabeetana inan baa iga taagnaa hudheelka dabadiisaan markaa taaganahay, inan baa ila taagnaa. Inankii baa markaa waxbuu i weydiinayo, wixii baan uga warramayo, waan iska sheekaysanayna. Dabeedna meesha halkaa anigu iska soo horjeednaa, halkaa aniga iga dambaysa markaa dhabarkayga ah ayaa gabadhi maraysa. Anigu laakiin gabadha ma arko, wada ninkaan wada hadlaynaa. Gabadhii buu salaamay, inuu Xaliimo yiri baan u malaynayaa. Dabeetana waa la wada hadlay. Markii la wada hadlay, "Wa kaalay de, ninkan miyaadan garanayn?" muu yiri. "Ninkan kaalay ku bare, ninkan miyaadan garanayn?" Markaasay istaagto oo tiri, "Ninkee?" Uu yiri, "Ninkan miyaadan garanayn?" Markaasay tiri, "Garan maayo." Markaasuu yiri, "Waa BBC da, waa wariyihii Siciid Cali Muuse oo BBC da." Marka isagu nin weyn weyn buu dee magaranaysa iga dhigayaa oo maasha Allah. Dabeetana gabadhii baa istaagtay oo waxay tiri, "Oo ninkan Siciid Cali Muuse kuu sheegaya muxuu ahaa?" Marka dee kulley qof wax kala garanaysa ahayd oo si fiican wax ugu socota. Magacaygana inay garatay jawaabta ay bixisay baad ku garan doontaan. Dabadeed gabadhii, "Sidaan miyaadan garanay?" Markaasay tiri, "Ma garanayo." Markaasay dhaqaaqdo, "Dee maya, kaale ku bare oo waa kan." Oo markaasay dhaqaaqday oo tiri, "Maye, aniguba Mary Harper baan ahay," bay tiri. Marka saamaynta ay ku lahayd idaacadda BBC du bay muujinaysaa taasi. Mary Harper af Soomaali kuma hadli jirin, idaacadda BBC da kama hadli jirin, laakiin waxay ahayd faallo qore. Marka waan ku xusuusnahayoo 2-3 sano ka hor bay noo timi Mary Harper iyadoo inan yara. Markaa dabadeed waxay tidhi, "Aniguna Mary Harper baan ahay." Hadda markaan dib u eegay anigu, war gabadha waan bal yeer baan, waba dhaqaaqdo, waa nolol hadweyo, waa dhaqaaqdo, iska socotay. Laakiin waxaan lahaa inaan ka duubo baan rabay sababtay u tidhi Mary Harper baan ahay. Marka saamayn weyn ee ku lahayd BBC du waxa weeye faallooyinka ayay qori jirtay Mary Harper. Marka beriga wax faallo la yidhahda jiri jirtay. Marka faallooyinka marba waddanka meesha wax ka dhacayaan ee wax weyn ka dhacayaan ayaa ay ahayd laga faalloon jiray warka ka bacdi. Faallada maanta waxaa soo qortay hebel hebel, waxaa soo qortay Mary Harper, waxaa soo qoray John Stock. Bacdi siyaabo badan oo caynkaas oo kaleeta ayaa loo sheegi jiray. Marka faalladii ay noo soo qortay uu ka maqli jirtay laanta af Soomaaliga, faalladii Mary Harper noo soo qortay ayay iyaduna dee xafiday Mary Harper. Sida Cali Muuse aad sheegaysaa, yacni war anaguba Mary Harper baanu nahay, maxaad nooga sheegaysaa Siciid Cali Muuse, bay tiri, oo ujeeddadu ahayd. Marka sheekadaasi sheeko yar oo cajiiba bay ahayd, oo xitaa arday halka timi oo mar training aan u furaayey oo ayaan beri xitaa uga sheekeeyey oo waan magaranaysaa aad iyo aad bay uga heleen sheekada. Marka Mary Harper qudheeda waan uga sheekeeyey, gabadhii sidaa tiri aad bay uga heshay oo la dhacday. Salaamantii.